Leh inantu ina Faysal maaha, agsankeenna ma leh.
Gabadha aan waraystay waxaa la yidhaahdaa Fahiima Faysal Cabdi Bootaan, waxaa dhalay jenaraalkii.
Waxaynu ogeyn Faysal xadhigiisa in siyaasad loo adeegsaday oo maalin kasta oo markii berigii ololuhu jiray maalin walba Faysal sawirra laga soo qaadi jiray.
Waxa weeyaan horta Faysal telefon buu leeyahay, telefonkana gacanta kuma haysto. Telefonkaasi markuu u baahan yahay maaragtay cid qoyska ama la soo hadasho ayaa ma jiraa meel Cabdirasaaq Khaliif uu xisbigaasi hoggaankiisu uu yidhi ninkaasi gafafkaasuu geystay, xisbigaasi waa laga saaray.
Baraha bulshadana maanta aad buu u yaalay arrintaa. Waa la runtii falcelin badan baa ka soo baxday xagga baraha bulshada oo waxay lahaayeen maaha ina Faysale, waa qof kale, waa Foosto iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Bal arrintaasaan doonayaa inaad haddii baydkay nooga waranto. Siciid Ilayow, soo dhawow. Runtii lamarkaaga aad baan u baadi doonay, aakhirkii waan ku guulaysto, waan helay. Aniga laftigaygu, aniga oo ujeedadaydu ay tahay waa necebay waxa igu soo noqon doona arrintaasi inay foosto tahay oo brobagando tahay iyo waxaan iska baadi iska hubsanayay oo baadi doonayay iyo inay wax saxa tahay ayay ahayd anigu ujeedadii aan adiga lambarkaaga usoo baadi doonay ee aan haddii beedkii aan kuusoo helay. Inagu waynu soo wada hadalay, waana ogaaday dee inantu inay ina Faysal ahayd, laakiin still dad baa leh inantu ina Faysal maaha, agsankeenna ma leh iyo wax lamida ah. Marka bal soo dhawow.
Horta arrintadii la soo xidhiidhay waxay la xidhiidhaa uun in aynu caddayno in gabadhaasi ay tahay Fahiima Faysal Cabdi Bootaan. Keenu halku gaadhayo iyo wuxuu yahay iyo waxa inoo dambeeya iyo waxa faa'iidada adduun ay tahay isbarbar dhigno. Markan intaa kaga baxo, waxa weeyaan horta dadku habdhaqanka aynu leenahay maanta ama socda waxa weeyaan wuxuu ka baxsan yahay nidaamkii dunidu ku soo dhaqantay. Nidaamkii xaakinka laguu sheega waxa uu sameeyaa ummaddan ayuu kala hagaa. Marka araarta aan gelayo waan yara dheereeyey, raalli baad noqonaysaan, araar dheer bay ahayd idinkoo raalliga ah. Gabadha aan waraystay waxaa la yidhaahdaa Fahiima Faysal Cabdi Bootaan, waxaa dhalay jenaraalkii Faysal Cabdi Bootaan, ninkii geesiga ahaa ee hadda xidhan. Gabadhaasi dadka badankiisu aqoon baanay ulahayn. Sawirka ama bulshadu ay qaadanaysaa waxa weeyaan marka lagu idhaahdo ina hebel lagu idhaahdo, waxaad sawiranaysaa deegaan baad sawiranaysaa. Deegaankaasina dabcan wuxuu yeelanayaa lahjad buu yeelanayaa u gaara. Waxaa laga yaabaa Hargeysa iyo Burco inay kala lahjad duwanaadaan, laakiin tan gabadhaa Fahimi ay ku hadlaysay way ka duwan tahayoo waxa weeyaan lahjadeedu waa koonfur ay ahayd, li'annahu inantaasi hooyadeedna waa reer koonfureed, iyaduna koonfur bay ku kortay. Laakiin reere kalena way jiraanoo Faysal Cabdi Bootaanoo gurigaa shalay la galayba ee ciidamadu galeenba dee waa qaar ka mida reerkiisa ee carruurtoodii bay ka hadlaysaa. Gurigeyga markay leedahay waa carruurtoodii bay ka hadlaysaa. Taasi waa middaasi. Midda kale, marka qof uu sheegto qof aanu ahayn, weliba marxaladuhu isku mid ma ahe, marxalad markaa muran ka taagan yahay oo arrimo siyaasi ka dhex socdaan, dadkii markaasi la sheeganayey ayaa markaa hadla. Dabcan waxaynu arki lahayn in qoyska ree Bootaan inay ka hadli lahaayeen oo dee gabadhaasi inantayadii ma aha ay odhan lahaayeen. Marka horta gabadhaasi waa waxaan idiin xaqiijinayaa inay tahay Fahiima Faysal Cabdi Bootaan. Marka de wixii aad i weydiin karaysaane su'aaleedde markaa meesha yaallana waan idinka jawaabayaa, laakiin wakti aad
Waayo, aad baad umahadsan tahay, Siciid Ilayow. Horta dadka kale haddaysan way ku weydiin doonaan, laakiin anigu su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, kolley shalayto dee inantu yacni inkastoo aynu iska ognahay.
Dadka ay ka xidhan yihiin dadka ehelka ah ee maxaabiista, dadka xidhxidhan ka xidhxidhan yihiin ehelkoodu inay bardoo dee dhibaato u joog yihiin oo dee murugo iyo kolleyba dhib la nool yihiin, taas waynu isla ognahay. Shalayna marxalad kale oo tii ka duwan baa kolley jirtay, daadsoy baa soo kicisay. Waxaynu maqalay oo shalay waraysigay aabixiseen ku jirtay, Faysal Cabdi Bootaan shalay waa laga soo hadliyey baa inantu hadalkeeda kusoo dartay. Arrintaasi miyay kuu xaqiijisay oo ma xaqiiqba? Miyayse kuu sheegtay dadka uu la soo hadlay iyo cidda uu la soo hadlay Faysal shalayto? Eedda waan arkayay dad gaara oo ay magacowday bay inantu eedeynaysay, inkastoo aanan jeclayn inan qolkayga cid laga magacaabo. Yacni waxaan maqlay, yacni inkasta oo dee xilli iska kolley dee ina yar oo aan sida loo hadlo iyo sida hadallada loo dhiibto oo aan dee yacni baraha bulshada dee hadal tegayay way ogeyd, laakiin haddana aan la soconin yacni sida ay yacnihii aan dee ina yaroo dee xishoonayso oo bay ahayd. Ma laga yaabaa dee xusbiga Waddani baynu eedda u maqlaynay oo in badan baynu maqlaynay xusbiga Waddani arrintaas lug buu ku lahaayo, dee iyagaaba waynu arkaynay. Miyay haddee bidikay wax ka ballaadhan intaa ay ku siisay oo kale oo aa qariseen oo ay dee baraha bulshada aa keeni kari weydin ay jirtaa, hadday shaqaasi tahay iyo hadday xusbinimo tahayba? Soo dhawow bal mar kale, aniga kulley su-aashaasaa wey.
Waad ku mahadsan tahay walaal, maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad su-aasha ay weydiiso. Horta xaqiiqadu siday tahay, arrintu sidaynu moodayno way ka culus tahay. Soomaalidu waxay yidhaahdaan bisadna waa ka ciyaar, jiirna waa ka naf. Macnaha leefalka ay taagan tahay iyo marxaladda taagan waa marxalad aanan anigu shakhsiyan halkan kaga warrami karin. Waa marxalad adag. Marxaladdaasi waxaa ka mid a in hab siyaasiya oonan jeclayn in halkan aan ka sheego lagu xeeray ciddii u hadli lahayd Faysal. Ma doonayo in details inaan galo, laakiin arrintaasi waa arrin la suuliyey. Dhaqdhaqaaq in loo dhaqdhaqaaqa ninkaasi waa la suuliyey. Waa qodobkaasi. Qodobka kale, wax badan oo dadka halkaa maanta ama dhegaysan lahaa ama hadda dhegaysanaya hadday aan ka sii dayn lahaa aad bay uga xumaan lahaayeen oo calooliyoobi lahaayeen marxaladaha maaragtay ama waxyaabaa, waayo wax walba inaad sii daysa maaha, laakiin dhibaatooyin fara badan baa jira oo dadka qoys ahaan markay ay dhibana yihiin, sida maaragtay Faysal oo kale qoyskiisa. Dee waxa weeyaan waa dad dhiban oo habeen iyo maalin warwaraya. Arrinta ka xunina waxa weeyaan, taa ka darani waxa weeyaan, adduunka wax waliba way dhacaanoo dee rag waa la kala qafaashaa, waana la kala bahaleeyaayoo dee waa la kala kaxaystaa. Arrintaasi marka siyaasad laga dhigo ee sida su-aasha aad hadda i weydiisay, Faysal miyaa shalay laga soo hadliyay? Waa xaqiiq inaadan waa laga soo hadliyay dabcan, waynantuna waa ii sheegtay. Marka gurigana marka hore waa laga waayey, gurigaa laga soo hadliyey. Imikadaa aan idinla hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cidda saaka la hadashay Faysal Cabdi Bootaan haddaad maqli lahaydeen ee kala hadashay meel aan garanayo, shog baad qaadi lahaydeen. Macnaha maaragtay ee gurigana la hadashay ee weliba tiri dejiya xaaladana dejiya tiri ee arrimaha wadi uma qaadanaysaan cidda Faysal. Taa waxaad ka sheekaynaysaa Faysal baa laga soo hadliyey, laakiin cidda saaka Faysal qudhiisa la hadashay, halkaa uu jiro kala hadashay, qof caqligiisu fayow yahay ma qaadan karo, mana jecliyan halkan ka sheego. Marka waxa weeyaan in lagugu toojargareeyo oo waxaan dunida ka dhicin lagugu isticmaalo, taasaa maaragtay ayaa mataqaanaa meeshan. Marka horta anigu intaasaan inaadeer kusoo koobaya, laakiin way jiraan dee dhibaato badan oo cid kastoo qoys ku xidhan yahay way waa maaragtay way dhibaataysan tahay.
Aad baad umahadsantahay. Waa yaa su-aal u qaba wax kasoo tuuranayo malaa doonaya inuu Siciid Ileeye wax weydiiyo? Yaa se su-aal u qaba iminka oo doonaya inuu wax weydiiyo?
Raalli ahaado, anigu waxaan weydiinayaa Faysal, innaga waxaan ku ogeyn dee nin askari oo jiida jooga. Sidaan dee anigu kuley wararka ka hayana, ninkaas waxaa uu muuqda nin aan dee siyaasadaha waddanka aan shaqa ku lahayn. Halkay xurgufta ka jirta, halkee dee loo siyaasadeynaya arrinkiisan, maadaama ninkan nin askari oo dee dagaal ku jira ahaa, mar walba siyaasiyiintan iyo isaga waxaan isdhexgeliya waa maxay? Aad baan ku salaameynaa.
Horta inkastoo dhan magacaaga aanan garanaynin, waxa weeyaan horta anigu horta dhinac kaala mid baanahay oo waxyaabaha qaar dee kama jawaabi karo, oo sad adiga qudhaadu uga yaaban tahay baad uga yaabanaanaysaa. Laakiin se hadalka waraysiga waxaa ku jira in gabadhaasi ay dee sheegtay inay jiraan cid ay isku dhaceen, arrimahana ay maaragtay dusha ka saarayso badankooda, wax badanoy maaragtay ay dee ka hadashayna ay jiraan, wax badanoo qarsoonina ay jiraan. Marka taasi intaasaan ku dhaafaya.
Kaasi Faysal inuu askari ahaa iyo siyaasad maxaa isu keenay? Waxaynu ogeyn Faysal xadhigiisa in siyaasad loo adeegsaday, oo maalin kasta oo markii berigii ololuhu jiray maalin walba Faysal sawirro laga soo qaadi jiray, lagana soo hadlin jiray. Maanta markii ololihii dhammaadayna Faysal hadalkiisu dhammaaday, laakiin shalayto markii uu haddee baydike uu dhacay mudaharaadkii, haddana Faysal laga soo hadalsiiyey. Maxaa Faysal annagu lama hadli karo, dadka nasteexiisa ah madax iyo majatoona lama hadli karaan waxaan faamiligiisa ahayn. Maxaa xusbiyada, xusbiga Wadani 24-ka saacadood marka xaaladdu taagan tahay iyaga u fududeeyey inay la hadlaan Faysal? Iyagu Faysal cadow baa gacanta ku haysta, iyaga iyo cadowga maxaa isu dhibriyey? Taas laftigeeda su-aal isweydiin mudan. Marka Daahir soo baxdaa rabe inaad hadashay.
Iminka markii waraysi ee ma garanaysaa dee baraha bulshada uu yimi ama ay soo baxday, waxaa soo baxday iyaduna qolyo odhanaya arrintaa u sinsaareynaya inay ka dambeeyaan dad gaari ama xusbiga Kulmiye dad ka mida, ama haddii la doono dad maxaa la yidhaahdaa reer oo kale ama cidi ay ka dambeyso. Adiguna suxufi madax bannaan baa tahay oo dee hawshiisa isagu wato oo ma garanaysaa dee warbaahin madax bannaan, anigu saan ku aqaana aadna waan kuu dhegeystaa. Marka arrintaa waxaan doonayaa inaad maaragtay meel iyadana ka yar hadasho, inaan cidina waxa ama shaqo ku lahayn, because wixii waxaa la doonayaa in laga dhigo wax ay cidi ka dambeyso ama ay cidi dabada ka riixayso. Waan ka baxay walaal.
Weliba aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal fiican su-aashaasi. Waxaynu badanka aragnaa Soomaalida dhaqankeeda, ninbaa guursanaya isagoo xaas leh, gabadh kaluu guursanayaa. Dabeedna waxaa la odhanayaa hebel baa mu guursadeen, hebel baa mataqaana arrintaasi ka dambeeyey ayaa la odhanayaa, moogta magaranaysa. Marka ninkii waxaan sameeyey waa laga dulqaadaya, soo moogid arrintaasi. Marka horta waa arrimo iska commona. Horta mid baan kuu sheegaya, san waraysiga ku caddeeyey, anigu gabadha horey imaan noqonin oo ila soo xidhiidhay, waan baadhay inay iyada tahay baan baadhay, dadkii garanayay baan baadhay. Horta arrinkaasi horta sidaasuu ku yimid waraysigaasi. Midda kale meesha taallaa waxa weeyaan qof ay maanta ka qarsoon tahay dhibta ninkaa haysata, waa nin weynoo da'a, dhibtaa haysataa cidinama kama qarsoona. Waxaana fiican inuu qofku positionka qofka kale ku jiro inuu isdhigo si uu u dareemo bal haddaa maaragtay wuxuu isagu yeeli lahaa, maxaad yeeli lahayd baad odhanaysaa. Qofku inuu dee macnaha intaasoo 2 sannadood iyo dheeraad in la aamuso, la yidhaahdo maalin walba suubasalaax lagu wado, iyo inuu qofku hadlo yidhaahdo war waan dhibtaasaa jirta, oo dee weliba arrintaa dhacday shalay ay soo kicisay ee guriga dhibaatada weliba ka dhacday oo dee ay jiraan dhaawacyana jiraan meesha magaraasa. Marka qofkii qofka odhanaya ha hadline adigu, macnaha haddaad hadasho cid baa kaa hadashiinaysa, wallaahi waxa weeyaan meel xun baynu maraynaa. Macnaha waa waxyaabaha dulmigu cidnaba mataqaanaa Kuma habboona in cid la dulmiyaa, kuma habboona cidna. Marka qofka waxaan jeclaan lahaa inuu iska dhigo positionka maanta halkaa adigu haddaad ku jiri lahayd, talow maxaad yeeli lahayd, inuu qofku isweydiiyo. Intaasaan taa kaga baxaya su-aashaas.
Dadku inuu fahmaa fiican. Mudaharaadkii shalay, gadoodkii dadkii shalay gadooday ma ahayn ilmo Faysal oo qura. Waxa gadooday dadkii ay ka xidhnaayeen dadku oo dhan, waxayna ka gadoodeen saraakiishii hore waa la sii daayey oo waynu ogeyn in saraakiil la sii daayey Faysal gamcihiisa kusoo xidhxidhay. Haddana waxaa soo baxday hadal kale oo ah xukuumaddu maxaabiistii bay sii daynaysaa kale xidhxidhnayd, innagana saraakiisheenni waa lala hadhaya, dhowr iyo 20 nin baa lala hadhaya. Sidaa daraaddeed baa dadku shalay ka gadooday oo dadka gadoodkii hadalkii gadoodkii shalayto arrintaasaa keentay oo xukuumadda loogu gadooday. Markii loogu gadoodayna waa kuwan Faysal ka soo hadliyey. Adow salaam.
Siciidu oo dembiile ku ahay. Aad baan ku salaamaya.
Horta waxaan filayaa su-aashaadu inay tahay ciddan telefonka ka soo hadashiinaysa in nambarkeeda la helo. Waa yaro complicated su-aashaadiyo, way yaro adag tahay. Waxa weeyaan horta Faysal telefon buu leeyahay, telefonkana gacanta kuma haysto. Telefonkaasi markuu u baahan yahay maaragtay cid qoyska ama la soo hadasho ayaa la soo garaaca, dabadeedna Faysal baa loo geeya simply. Marka dee cidda haysa iyo dee cidda ka soo hadashiinaysaa taasi waa arrin gaaro oo dee maaragtay anigu sidaa aad maaragtay idinku ka tihiin uun baan ka ahay, laakiin arrinkaasi sidaas weeyaan.
Anigu dee waxaan u malaynayaa
Waxaan u fahmay inaad leedahay iyagu isagunbaa soo hadlee, qof taleefon la socdaa uma yimaado dadka uma yidhaahda waa shirarka sokii ka soo dhex hadlayay taleefanada.
Horta eeg, inaad fahantaa fiican inaad waxaan doonayaa
May waxaan ku yidhi Faysal telefon buu leeyahay, telefonkaasaa lagala hadlaa ama uu dee maaragtay
Ka soo hadlaa dee.
Haa dee marka waxa weeyaan wixii telefonkani waa telefon meesha yaallo oo markaa dee wixii wax kasta waa la marin karaya.
Garab yaalla isaga.
Saasaa
Horta inaad wax fahantaan baa fiican. Faysal markii uu doonayo dee malaa faamiligiisii carruurtiisa inuu la soo hadlo, waa laga yaabaa dee inuu dadkaa haysta yidhaahdo waxaan rabaa inaan faamiligii la hadle dee phone ii keena. Saasoo kale wuu awoodi karaa, waan qabaa anigu inuu qofku awoodi karo ama markaa waxuu waxa dalbanayo ama dee maxbuus waan u malaynaya wuu soo hadli karaa dee sometimes. Laakiin waxaa jirta egada xaaladda jirta Faysal ma ogaan karo. Egada waa nin maxbuusa. Xaaladda jirtaa marka xaaladi jirto cidda ka soo hadlaysa ama sawirada ka soo qaada waa xaalad innaga dhexdeenna ah, waa inaad saa u fahantaan. Waana cid cadowga u gacan fudud oo ay cadowga ku wada socdaan. Xaaladaasaa maanta jirtee Faysal nooga soo hadalsay.
Maya, askariga maxbuuska haya.
Xaaladaasaa maanta jirtee baleykaadii inaadan xaaladaasaa maanta jirtee sawirro nooga soo qaada. Waxaanu doonaynaa dadka shucuurtooda inaanu ka ganacsanno dee inaad saa u fahantaan baa fiican. Idinkuba caqlaa leedihiin, waa inaa caqligiina ka shaqaysiisaan. Marka
Mid kale ku darso welibana, inta lala hadlo qolada meesha haysata ayaa la odhanaya askariga halkaa jooga Faysal ka soo hadashii, telefoonkaana u geey oo qolo siyaasiyiin.
haddaba maxaanu idin leeyahay waa sidaa uun xaaladdu. Bal inan baa raba Faysal inuu wax weydiiyo
Waa sidaa weeyaane. Siciid
Anigu su-aal baan weydiinayaa.
Su-aal baa Siciid weydiinaya, isu yar sug.
Isug Horta in yar isuga. Inan yaa iiga degaya waaban soo celin doonaayo. Inan baa raba malaa inuu Siciid Ileeyo wax weydiiyo oo gastiga kusoo jira. Biliis yaa iiga degaya, dad badan baa question raba, laakiin dee Siciid Ileeyo Laakiin horta adigu su-aashaada dhiibo, laakiin dee Siciid Ileeyo waraysi uunbuu inanta la yeeshay dee questionka ha isaga laftigiisu waa nin hawlale oo dana leh dee idinka laftigiinu.
Anaa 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 ka degay, soo saar. Ma anu waxaan ku odhan lahaa un su-aal qura oo ah inantaa mar hadduu yidhi hooyadeed waa reer Xamar, inantaasu xaggay joogtaa oo qura?
Anigu waxaan jecelahay inantaa meeshay joogto inaynan
Bes waan ka booday, waayaa soo saar.
Ah, waa sax.
Ay, waayo inaadeer waan Maxamed waan kusoo celin doonaa. Ah. So.
Waa sax inaadan, waa su'aal fiican. Laakiin su-aasha qudheeda dee su-aal baa kasii dhex dhalanaysa. Su-aasha ka dhalan kartaa waxa weeyaan, ma jiraa meel Cabdirasaaq Khaliif uu xisbigaasi hoggaankiisu uu yidhi ninkaasi gafafkaasuu geystay, xisbigaasi waa laga saaray ama uu kaga baxay? Sax.
Marka waxa weeyaan, ma jirtaa sidoo kale wixii ninkaasi nin u dhaartay buu ahaa, dastuurkan iyo dalkan iyo dadkan u dhaartay buu ahaaye, wixii uu sheegayna inaanu aaminsanayn dalkan iyo Somalilantoona waa kii sheegay qirtay. Cid xisbiga ka mida ileen iyagu magacii la wadaagaayey oo arrintaa ka hadashay miyay jirtaa? Anigu waxaan u malaynayaa un su-aasha aad i weydiisay jawaabteeda halkaasay ku jirtaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaab.